Ururkan Main Charity waxaan abuurnay 2 sano ka hor baan abuurnay. Waxaana noo abuurnay markaan aragnay dadka dhibaatadooda, sida ay u dhibaataysan yihiin, ayaanu waxaan garanay in aan wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno, annagoo runtii target garaynayna qaybta waxbarashada. Meel kastoo joogaan beesha anagu ahaan ka soo jeedno, meel kastoo joogaan. Basekeyguna inta badan waxaan xooga saari jirnay magaalada Boorama iyo magaalada Darwanaaji ayaan ku horreysiinay. Markaa sanadkii hore wacdaro dee ragga hortii waa laga sheekeeyey. Wacdaro waxoogaa waan ka dhignay magaalada Darwanaaji. Sidaan hore ugu sheegnay, mataqaanaa, masaajid baan ka samaynay, iskuul baan ka samaynay, dhakhtar baan ka samaynay, waxyaalo badan, wax badan baan yaanu ka qabanay. That was waxay mataqaanaa sanadkii ugu horreeyay, laakiin mar labaad ka inaan halka kasii badino ayaan doonaynay, oon degmadan oo kale aan iyada maanta oo kale aan degmadan aan dhagax dhigno. Wixii ay u baahan yihiin ee aasaaska nolosha aan ka caawin karno inaanu ka caawino ayaan u nimidnay. Marka markii aan maanta dadka waraystay deegaanka, dadka deegaanka waraystay, runtii aad iyo aad ayaan u argagaxay markii la yidhi meel beexda iga dambayso 100 mitir ii jirta waxyaalaha ay hesho annagu maan helo. Another 200 mitir markay yidhahdeen, mataqaanaa, beesha waxa hesho annagu maan helo. Waa wax cajiiba. Laakiin dhalinyarta Mays waxa wey, mataqaanaa, waxay inii ballan qaadaysaa waxalla wixii dowladda hoose Boorama ay xaqa u leedihiin, waxa ay nii tari weydo inay iyagu inii tarayaan, inay naga caawinayaan dugsiga sare, inay biyaha inaga caawinayaan, inay naga caawinayaan, mataqaanaa, tiinkaas intii karaankooga si ay naga riixi karaan. Inaguna waxaad noo ballan qaadaan inaad ku timaadaan ood ka samaysaan meeshaas meel magaalo ah, ood ku soo, mataqaanaa, dukaan ka furataan, bakhaar ka furataan, ood girgida iyo wax ka dhisataan, ood guryahan dasooyinkaa sidaad uga aad u bedeli lahaydeen aad filinkaga qabataan. Taasoo anagu inala garab galayno, waxaan u garab college hal jingada ina siino. Waxaan rajaynayaa dowladda hoose Boorama ay dadku xaq u leeyihiin. Annaku dowladda hadda jirta ma eedaynayno, oo dowladda hadda jirta, mataqaana, waa premature. Waxay jirtaaba muddo hadda sanad bay meelaha jirtaaba, sanadba weli ma gaadhinbaba. Waa premature, wax la eedeeyaa weli maaha, laakiin kuwii hore waanu eedaynaynaa because beeshani anigu runtii deegaankana ka imiday, deegaankana inka iga aqoon badan ma jiro. Iskuulka Baqas baanu ka soo baxay. Hadda meesha xoolo u kuleeyahay waa u arooreena, waa meel aad iyo aad iyo aad u fog runtii, mataqaanaa, maadaama ay Somaliland aanu nahay oo madda waddankiisa u horumaray, inay dadkeeni miyigii weli halkii ay taagan yihiin waa wax laga xumaaday weeyaan.
Haddaydaan idinku isa sheegin, dee cabashadu waxa ma qabato. Niiqda faraha badan leh ma wanaagsana. Laba nin oday baa halkaa ku ordo oo waxa kala doona, qaar baa halkaa ku ordoo doona. Waxaan idiin sheegayaa, meeshan Sharaf Weyn waxay maanta constituency u tahay ninka baarlamanka ugu afdheer ee maxay ahayto Maxamed Barkhad Miigane ee professorka ah. Waa constituencygiisii oo intaa inta ka dadbani dee waa reer Miigane. Waxay kaloo constituency u tahay xildhibaankan ugu da'yar leh ee Cabdulqani. Meeshu waa nasiib badan tahay iyo Suleymaan iyo waxa weeye waa meel nasiib badan, laakiin meelu ka baxayo malaha maanta ugu horreynaysa. Anigu waxaa ku jira maamulada hore la haysto. Ilaahay Aadan Isaqle nin wanaagsan buu ahaayo, ummadda waxtareye. Ilaahay isagana ha u naxariisto. Faatixadana mar kasta u maraadinaysaa qodoleedaana in laga shaqeeyo ayaa loo baahanya. Tuula waxay ku magaalowdaa waa biyo weeye. Hay'adaha islaamiga ah iyo hay'adaha kale ee UN iyo maxay international NGOska, nimanka madaxda ee inala jooga, Cabdinuur Sugaal ka mid yahay iyo Suleymaan Meyerka meer ku-xigeenka, waxaanu leenahay intii cabasho meesha intii dhibku soo dhacday maanta wax ka badan ha lala gaadho, ha aqooyaan kuwa kale ha gaadhaan. Haddii kale dee way nagu soo dareeri, buuruhu inaga celin maayaane, ha loo dadaalo. Qolada qurba joogana waxaan leeyahay, sida ad awal masaajidka iskuulka dhagaxa loo dhigay ugu dadaasheen, u soo dadaala.
Kilomitir baan uga soo qaadnay oo annagaa u samaynay oo u soo gelinay oo haraada. Waxaan quudinaynay ilaa 3 sannadood. Waxyaalo badan, MCH badan baan samaynay, hay'adaha magac fiican baan ku lahay. Markii dhulku xumaaday, dhul walba ay samaysteen, waan iska dayno, iska baxnay. Runtii waxa weeye odayaal fara badan oo beesha oo waxyaabo badan aan u qabtayna way jirtay, laakiin beeshan wax alla wax odaygayga aan u qabtayna ma jirto, wax alla waxaan u sameeyeyna ma jirto. Maanta waxa weeyaan waxaan daanta ku soo horreyn lahaa in la odhan lahaa laga yaabaa war emi garun buu u qabanaya dadka ma waxba u qabtay, laakiin waxaan ku horreeyey dhulkaa kale ku horreeyey oo haddaan hay'addii guusahayd iyo hadday wax kale oo intaan xildhibaanka qabashahayd. Maanta waxay bilaabmaysaa haddaba Kol haddii dadkiiba annaga wax qabsanay, kaala wax nala qaba ay yidhahdeen beeshaydii. Waxa weeye dadaalka ugu badan ugu badan baan hor joogsanayaa maantadaas sidaan socday. Wasiirka horta waxaan u tegayaa, hadduu Ilahay idhaha, caafimaadka oo waxaan israacaynaa barasaabka iyo meeyarka maanta Hargeysa. Waxaan u tegayaa wasiirka caafimaadka, MCH ka ugu weyn, siduu ugu bilaabi lahaa, sidaan hay'ado u keeni lahaa UNICEF iyo waxyaalaha qaarkoodna waan ku talagalaynaa. Wiigaa soo socda insha Allah dad baan keeni doonaa, hay'adaan keeni doonaa, waxbaad arki doontaan. Iiguna soo duceey Ilaahay noo dhib yareeyo. Ballan baan ku qaadayaa, wax xaq baad iigu leedihiin, dadkii doortaa tihiin, dadkii walaalahay baa tihiin, ubadkii baa ku jira. Beeshaa imika la sheegayo, beeshanba intaasi waa inta halkaa iyo halkaa wax loo soo dhaafin. Haddaan dhex gelin lahaa waan maxaa kuwa soo samay kuwaana samaysayna maanagaad la kala xigtaay, waxbay odhan lahayn. Maanta waa la kala xigaa, kuwan bay xiga maanta.
Anigu waxaan ku dhashay buurta halkaas soo jeeda, Fulfulka malaa dhabarmadooda u taqaanay. Anu kama fogi halkan. Waxaa laga yaabaa inaan dad badan uga xogaansanahay runtii. Iskuulka uladii anoo yar baa markii dambe Xamar la geeyey, laakiin Abuqays baa layga qoray. Waa deegaankaygii, waan ogahay baahideeda iyo dhibaatooyinka halkan ka jira. Doraad galabnimadii baan soo baxay, qola waxaan soo kaxeeyey Kuweyda. Meesha marka wax la qabto ummadda kala tusay, laakiin waxbaan idiin qabanaynaa. Waxaan ka doorbiday in wixii oo la qabtay aan tuso dadka. Qolo Kuweydaan soo kaxeeyey, halkanaan keenay, halkaa gutaanka beeraha ayaan keenay. Waxay ahayd 5:30 galabnimo. Ilaa sararka dhabarkiisa waan soo mariyey. Waxaanu doonaynaa balliyadan iyo arrintan in laga maarmo oo riig laga qodo meesha, hadduu la idhaahdo riig biyuhu joogto yihiin oo qasabadaad ka cabtaan in laga qodo ayaan ugu talagalnay. Jawaabtii way la maqan yihiin. Qola Jaamacadda Camuud ay la socoto, ila wehelinaysay, way yimaadeen, waanay eegeen. Jawaabtana iyaganu ka sugaynaa hadda. Laakiin waxa weeye bulshadu iyadu markay isku tashato ayaa dadkuna wax la qaban karaa. Mays jaariyadda aad baan ugu mahadnaqayaa haddii ay deegaankii baahidu ka jirtay ay dareemeen. Masaajidada iyo kuwa hore soo qabteenna waa ku mahadsan yihiin. Halkana weli baahidii kowna ma joogto runtii. Baahida la yeedhinayo way jirtaa. Waan ogahay iskuulka Ingiriiska dhisay waxaa laga yaabaa waxa lagu kordhiyay in laba kalaas aynay ahayn, ayna ka badnayn. Baahida dadkuna weli way sii kordhaysaa. Dadkii way kordheen, dhulkiina waa intii wixii imkaaniyaad loo sameeyeyna weli halkii bay taagan yihiin. Hawsha loo baahan yahay in la kordhiyo oo laysku ayna sar jaro baahida bini'aadanka iyo waxqabadkoogu waa mid lagama maarmaana. Ka golo deegaan ahaan annagu waxaanu idiin ballan qaadaynaa waxqabadka iyaga koowaad inaan halkani ka dhigno, ama MCH ha noqoto ama iskuulka kordhina ha noqoto. Deegaamada hoos mana degmada Boorama waanu soo wada marnay, meelo badan oo aan soo calaamadayna way jiraan, tanina way ku jirtay marka horeba, laakiin waxaan noo kala baxsanayn ma iskuul baynu ka dhignaa mise MCH baynu ka dhignaa. Haddii laakiin iskuulkii yimi, MCH kaanu ka dhigaynaa hadduu Ilaha idhaahdo. Xarun caafimaad oo adeega degdega afuliya ayaanu doonaynaa halkan inaan ka dhisno hadduu Ilaha idhaahdo. Kolley idinkana laydinka maarmi maayo, dee codadkiinii baaba halka ku nimi, laakiin in idinkuna aad ugu mahadnaqdaan wixii la idiin sameeyo, inaad ilaashataan. Dadkeenna wax ka dhiman lahaanshihii baa ka dhiman. Haddii uu qofku ownership inuu leeyahay au dareemi waayo, waxaas waxba kama jiraya. Waad ogtihiin iskuulle badan oo markii la dhisay xoolaha lagu xereeyey. Ujeedada loo dhisay ma ahayn dee inuu xero noqdo, in wax lagu bartay ahayd. Waa lahaansho. Markaa inay si ay lexe jeclo idinka gasho waa sababta loo keenay in dadweynuhu ay xooggooda geliyaan, oo ninka kuuliga MCH-ka ama iskuulka halkaa laga dhisayo doonaya inuu kuuli lacag ku qaato ha filin. Waa inaad xooggaaga gelisa hadduu Ilaha idhaahdo. Iskaa waxu qabsa inaad ku kordhisaan oo lacagtii kuuligu qaadan lahaa haddii ay isku tegtegtoo la ooliyo, waxay noqonaysaa hal kalaas oo kale idin kordhinaysa hadduu Ilaha idhaahdo. Wax kasta oo la qabanayo inaad xooggiina ku darsataan. Xoole haddii aad weydaan, xooggiina inaad ku darsataan, waayo xooggu xoolo kama dhaco. Dadku ma xisaabiyaan. Qofka xoogga ku shaqaynaya ayaa xoolaha ama lacagaad bixisay ka qiimo badan runtii. Maanta alxamdulillah dhalinyar fiican baa idin kacday deegaankan ree aanu dee magaca horaan u aqaanay, laakiin magaca wanaagsan baa runtii loo bixiyey, Sharaf Weyn. Kaasaanan dee dawladda hoose hadduu Ilaahay idhaahdo ku diiwaangelinaynaa, magacaasaanu ku diiwaangelinaynaa khayrka badan ee aad la baxdeen.
Mais Group ee jooga Mais Group iyo dhammaan haweenka ka soo qaybgala xafladan lagu dhagax dhigayo iskuulka Sharaf Weyn. Waxaan u ahaa gobolka ka ahay 7 sannadood baan barasaab ku-xigeen ka ahay. Weli ma arag Oday ka socda sharaf weyn oo wax doonaya. Waxa weeyaan dadka ama ciyaalka ilmaha qaylada badan iyo horta hooyadu aamusiisaa, ka kalena way dambaysiisaa. Horta qayla la'aan iyo waxweydiisay la'aan baa halkaa ina dhigta, ogaada. Waxaan ballan qaadayaa oon ku kormeerayaa maayarka wax qabsin doonaa. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa ballaygaas sidii loo qodi lahaa inaan hay-adda WFP xoogga saarno iyo FAO oo food for work ku samayno. Innagana waxaa layniiga baahan yahay codsi aad soo qorataan oo aad leedihiin ballayga noocaa iyo noocaaya ayaa sidaa naga oo naga buuxee, hala noo qodo, oo odayadiinu soo seexaan, maayarka lagu soo hagaajo. Maayarku cover letter buu saarayaa, anna cover letter baan saarayaa. FAO iyo WHO ba waan ka dalbaynaa, taana si nidaama ayaan u dabagalaynaa. Waxaan leeyahay dawladdu waxbay nila qaban doontaa, beel badan baad tihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay in lana xasuusiyo, in dhowr cisho marka la joogaba odaya noo yimaadaan oo la yidhaah, "Waar wixii halkaa maraya halkee dhigtay?" In sasabuhu nagu batoo kolba noo yimaadaa loo baahan yahay. Haddiise meel layska fadhiyo, dee ka qaylada badan unbay dawladdu aamasiinaysaa. Marka inniga codsigiinu waa inuu bato, waa in lana xasuusiyo. Iminka waan baxaynaa Xamaal. Waxaan ku barralay wasiirka caafimaadka inaan saddexdeeduba wada tagno, kadibna aan soo weydiino MCH-ka. Qolada Mais Groupna waxaan leeyahay waana wada tashanno oo aan fadhi wada yeelano maamulka gobolka iyo meeyarka iyo Mais, si aan iskula xidhiidhno, wixii jirana iskula hagaajinno. Waxaanu diyaar u nahay inaan wax walba inila qabanno, laakiin dawladdeennu dawlad la aqoonsaday maaha oo taag badan, waa dawlad aad u taagyar, laakiin waxqabadka maanta waa la qabanayaa wixii la karayo. Markaa u diyaargarooba, idinkuna ka qayb gala. Gobolkan Awdal wuxuu ahaa gobolkii laga soo saaray, weliba magaaladan ku dhashee Boon waa magaaladii iskaa u qabsada laga soo saaray wey. Markaa iskaa u qabsada aan ku shaqaysanno, markaasay dowladuhuna soo dayi doonaan. Hadday hay-ad wax ku siisanayso, 40% ku darsay kulada. 40%-ka hala yaabina, waa ciidood bixiso, xooggaagaad ku darsato, dhulkood ku darto, waa la qiimaynaya. Haddii lagu idhaa iminka idinkuu timaado ku tiraado 40% wax ku darso, waan ku darsanayaa baa lagaaga baahan yahay. Lacag lagaa qaadayo maaha, waa xoogga, ciidda, dhulka, waxaasoo dhan baadaa leh.